Ugu horeynba waxaa la dhageystay eed ka dhana Mukhtaar Mahad Daawuud oo ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, waxaana eedda uga wakiil ahaa jeedinta ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Jamaal Maxamed Axmed. Waxa uu weydiistay maxkamadda in laga gudoomo cadeymaha dukumiinti sawiro laga soo qaaday qasnad lacageed oo ay amreen xafiiska hantidhowrka inaan la taaban karin ilaa iyo amar dambe, balse uu jeexay warqadahaasi wasiir ku-xigeenka. Waxayna maxkamadda aqbashay dhageysiga markhaatiyaasha, iyadoo sidoo kale guddoontay warqadaha lagu saaray lacaga laga isticmaalay dakhliga wasaaradda arrimaha dibadda. Waxayna ugu dambeyn codsadeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka in la waafajiyo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Waxaan ku soo eedeynay qodobada 241, 251 iyo 255. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxaan ka codsanaynaa inay ku hesho qodobada aan ku soo eedaynay, kuna qaado ciqaabta u dhigan ay ku xukunto eedaysane Mukhtaar Mahad Daawuud oo maxkamadda hadda hor fadhiya. Maxkamaddu ay mahadsantah.
Dhanka kale, qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dooday inaysan jirin hanti si gaara uu u isticmaalo wasiir ku-xigeenka, balse uu ku bixiyey baahiyaha wasaaraddu u baahnayd, sidaas darteedna uu jira sharci u ogolaanaya ka hor intaysan golaha wasiirada diidin.
Macnaha khaladka wasaaradda gashay wuxuu ku koobnaa oo keliya in wasaaraddii ay u yimaadeen dadaan loo aqoonsan karin, sidaas habraaci sharcigana uusan lahayn. Haddii taas uu khilaaf ka yimidna, keligiis eeduu leeyahay, muwakilkayga ma aha. Wasaaradda dhanaa go'aan ku gaartay. Waana mahadsan tahay maxkamadda. Waxaan codsanaynaa in la sii daayo. Waxaan kaloo codsanaynaa weliba xeeraryaha guud inuu kala noqdo eedda.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda.
Maxkamaddu waxa ay eedeysane Mukhtaar Mahad Daawuud ku weysay qodobada kale ah 241 iyo 255 oo ku saabsanay ku tagrifal hantida ummadda. Maxkamaddu waxaa u caddaaday in ficilka uu ku dhaqaaqay Mukhtaar Mahad Daa'uud uu yahay fujinta waraaqdii uu ku dhejiyey amba kooladii hantidhowrku ku dhejiyey qasnada dowladda. Waxa ayna dul saartay ganaax gaarayo 7000 oo dolarka Maraykanka ah. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, racfan ayaana ka furan.
Howlkan ayaa martigeliya dhowr dacwadood oo la xiriira musuqa, sida wasaaradda maaliyadda agaasimaheedii waaxda qandaraasyada, agaasimo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, koox kale oo iyana ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyana lagu eedeeyay inay lunsadeen lacag, kuwaasi oo ka shaqeynaya dekedda, iyo kan maanta ee maxkamadda go-aanka ka gaartay ee ahaa eedda ka dhanka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mukhtaar Mahad Daawuud.